Dhisidda, gacan ku haynta iyo dayactirka infrastructure-ka dekedda oo ay ka mid yihiin raasiga halka la yidhaha breakwaterka, sea wallska, navigation channelska maraakiibta soo marayso, halkay maraakiibta ku xidhanayso, jettyga, waxaasoo dhan. Kumana cadda xeerka qaabkii mas-uuliyaddaasi u fulayso. Waxaan soo eegay Port Authority Act dalal kale leeyihiin. Marka waxaasoo dhan schedule baa la raaciyaa. Dredging ayaa yeelanaya. Maraakiibtu iskama soo gashay dee badda, channels bay kusoo gashaa, channel la qoday. Channelkaa survey baa laga qaadaa. Halkan waxaa ku taallaa survey layskama qaadi karo. Yani waxaad moodaaba inay iyagu awoodda cid kala siinayaan oo leeyihin dee dad kalaa iska soo geli karaa. Hydrological surveyga cidda qaadaysa, dredgingkaa cidda u xil saaran. Waxaa dhacdaa halkan way ku xusantay, kelmad baa ku xusan, coastal erosion, oo marka waxaasoo dhan la sameeyo waxa isbedelaa maayadii. Markaa dekedda intaa ku dhow ayay cuntaa xeebta. Cid waajibaadkaasi saaran yahay halkan kuma jirto. Sidaan idiin soo sheegayna, xeerarka aan soo arkay wax walba xeerka laguma daro, laakiin schedule xoojiya ayaa la raaciyaa. Schedulekaasi meesha uu ka maqan yahay oo maanta mas-uuliyadda cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Hadday dredgingka tahay, hadday buuyadii dee tahay hagaya leyrka lahaa, hadday xataa even lighthouse-ka tahay, waa in cid u xil saaran tahay. Malaa imika gacanta waxaaba ku haysa DP World, ma garanayo dee hadhowta siday u wada shaqayn doonaan. Ta kalena waxa weeye awood badan buu xeerkan madaxweynuhu ku leeyahay. Xeer aynu pass garaynay oo golayaashu u codeeyeen oo madaxweynuhu saxeexay ayaa waxaa ku qoran marka loo baahdo waxbuu ka bedeli karaa. Amendment waxaanayna wax lagu bedeli karaa. Qodobaa ku yaalla badan. Madaxweynuhu malaa 10 meelood buu kaga jiraa, wuu kaga badan yahay 10-ka meelood. Marka waxa weeye dee xeer aynu pass garaynay ayaa waxaa ku dhahay from time to time madaxweynuhu when he sees fit waxay waxaas u kordhin karaa, waxbuu ka bedeli karaa. In waxaasoo dhan horta meesha laga saaro. Madaxweynuhu hay-ad baynu samaynay, hay-addaas authority-ga leh. Waa in xidhiidhka madaxweynaha iyo hay-adda musdambeed loo kala dhigaa, iyaan la culaysanin. Adeer wuu ku jiraa, wuu ku wada buuxaa. Adeer wuu ka buuxaa. From time to time buu ku leeyahay functionuu ku kordhin karaa eeg authority-ga. Waa kaade.
Alla qabto.